Waxaan ka rabnaa xildhibaan kasta oo reer Muduga, waa fariin dheer, xildhibaan kasta oo reer Muduga marka uu fasax leeyahay, fasaxa ha ku yimaada gobolka Mudug, ha ogaada dadkiisu waxay qabaan. Waayo, in kumanaan wiil nooga dhintaan meelaan beer lahayn oo geed ka soo baxayn oo macdan ku jirin oo dheeman ku jirin, innaga iyo aniga 2 daqiiqa iguma filna, iga durub, wax badan baan rabaa inaa idhaahdeen. Waxaan baaq dheer waxaan ku leenahay, dhulkaani innaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inaga badan yahay, laakiin wuxuu inoo kaga badan yahay markaynu inagu isnabadgelinno, markaynu dhulka wada daaqno. Waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah, waxaa jirtay mar walba tusaalaan usoo qaataa, inaan tegay bariga gobolka Mudug meel ah oo hadda ka hor dagaallo ka dhacayeen. Waxaan la yaabay, saacado badan baan waxaan sii saarnayn gaari, waxaan marayna dhul aan beera lahayn oo geedo qurux badan lahayn oo, maxaan ku dhahaa, ceelo lahayn oo meel biyo laga cabo lahayn oo waadiye lahayn oo dhulka markaa fiirisid aan wax aad is leedahay qof bini aadana wuu ku raaxaysan karaa dhulkaa kama muuqdaan. Haddana waxaa ku dhimatay boqolaal ama kumanaan qof baa naftooda ku waayay. Aniga waan yaaba markaan meeshii tegey oo dadkii la tagay nabadayn iyo waxbaan wadna, waxaan su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: dhulkan korkiisa waxba kama muuqdaan, hoostiisa maxaa la idinkugu sheega? Macno la'aan iskuma dilaysaan, hoostiisa maxaa ku jira? Waayo, in kumanaan wiil nooga dhintaan meelaan beer lahayn oo geed ka soo baxayn oo macdan ku jirin oo dheeman ku jirin oo waxa ku jira aan juulo ka nahay, adduunkuna uu marayo heer uu wiiluusan dhalin uu sharci siiyo, lacag siiyo, maskaxdiisa iyo muruqiisa uu ka faa'iidaysto. Wiiluusan dhalin buu abtirsiyo u yeelaya. Waad maqlaysaa, waxa Soomaali American waxaad aragtayba haba koobka xalay u qaadayay, maxaan dhaha, Argentine, wiilalaysan dhalin oo u mintidaya wadamo kala dhaleen, way maal gashadeen. Marka waxaan leenahay, wiilasheenna aan maal gashanno, wiilal fiicfiican iyo gabdho fiicfiican baan haysanaaye, dadkeenna aan badbaadsanno. Dadka reer miyiga ah maamulada ay hoos tagaan baaq dheer waxaan ku leenahay, hubkaa laga aruuriyo, because waa juhulo, waa, maxaan ku dhahaa, dad aan caqli badan lahayn. Carabta waxay tidhahdaa albadu nus rijaal. Rijaal nin keliya maa, calashaan waa dadka saaxibul caqliga ah. Qofku hadduu badow yahay waa qof barkiis bay dhahaan. Badownimadaa keenaysa inay isdilaan. Marka at least tooraydoodii markay isku dhufan jireen waxbaa inoo haraya, hubkaa laga aruuriyo dadkan, hubka ha laga dhigo, wacyigelin ha loo sameeyo. Dhallinyarada madasha waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Ma ahan Gaalkacyo dhibaatadeedu kama soo bilaaban 15 iyo 16. Tusaalahaas waxaa la rabaa inaad ka fuqdaan. Gaalkacyo dhibaatadeedu 40 sanay maraysaa, 40-kaa sanana still looma tegin meeshay kasoo bilaabantay, baadiyay kasoo bilaabantay. Laba qof oo iyo reer kastoo magaaladan darisku ah waa wada noolaanayaan, cusbaday isaga baahan yihiin, ceel iyo carshin midna iskuma haystaan, waa wada joogayaan. Laakiin waxa isku keendilaya ee koosgaraynaya wiil markii lagu dilo 200 oo kilomitir meel jirta, midna adeerkiisa inuu wiil jaamacad ka soo baxay magaalada dhexdeeda ku dilo oo ummaddu ka faa'iidaysan lahayd, waxa weeye dadkaas reer baadiyaha ah ee diini iyo maadiba ka aradan, islaamtinimada waxa ka fogna ku kacaya. Marka waxaa la rabaa dadkaas in la tago, in loo caqli celiyo, in la baro, in loo tago. Waxaa jirtay mar aan halkaa u tagnay nabadayn, wiilal yaryar baan waraystay. Eedda waxaan ku idhi, nimankaan intaa iska daysaan, idinka maxaa u baahan tihiin? Waxaan rabnaa waxaa wadaagtaanna idiin samayno. Iga dhabbay ahayd. Waxaan rabnaa in la geeyo meelaha baadiyaha malcaamado, dugsiyo, waxyaalo xirfado, waxyaalo dadkan ay isugu soo dhowaadaan. Wiilkan wuxuu ku dhashay isagoo aabbihii qori degta u saaran yahay, iskana waardiyeynaya qofka dadka ugu dhow, ama ehel ahaan ama daris ahaan. Marka maskaxdiisa in sawir kale la geliyo buu u baahan yahay, sawirkaasoo ah waa inaad qofkaani walaalkaa yahay in la baraa. Muxuu ku baran karaa? Adduunka anigu waxaan ugu jeclahaa qofkii ama aan iskuul classmate ku ahayn ama aan dugsi soo wada dhiganay. Walaalahay aabbahay dhale waa ka jeclaha. Sababtoo waxaan uga jeclaa waxa weeye wuxuu yahay baan aqaanaa. Marka dadka aynu isbarno, dhallinyarada aynu badbaadsanno, hooskan iyo meelahan raaxada layaynan ka qaylqaylin oo dhihin Gaalkacyo nabad bay u baahan tahay. Nabadda Gaalkacyo baadiyay ka timid. Dadka reer miyiga ha la isfahansiiyo, mashaariic ha loo raadiyo, ha looga sameeyo. Dhulku waa dhul beereedo, wiilal xoog badan iyo dad xoog badan baa jooga, ha loo beero, ha la dhaho beeraha tabcada, gaajaa isku diraysa, dhibbaa isku diraysa, waxaasoo dhan ha laga duulo. Xildhibaana waxaan ku leeyahay, adiga iyo inta kula mida waa fariin waxaan caawa kuu dhiibaynaa. Mudug idinkay idiin baahantahay, idinkay idiin baahan tahay. Dowladdii federaalka idinkaa u jooga. Ee annaga markii aan idin dirsanayno, walow aanan idin dirsano, hadda ma dhihi karno waa idin dirsana, sababtoo sanduuq wax idinkumaan rabin nimanba, laakiin raalli baan idinka ahayn inaa meesha tagtaan.
Idinkamaanan xumayn, dadka iyagiyo noo tegay baa ahaydeen. Sababta aan raalliga idinka ahay waxay inaa wax nagu soo celisaan, maaha inaa mushaar qaadataan, inaa Nairobi iyo Turki iyo meelaha u duushaan. Waxaan ka rabnaa xildhibaan kasta oo reer Muduga, waa fariin dheer, xildhibaan kasta oo reer Muduga marka uu fasax leeyahay, fasaxa ha ku yimaada gobolka Mudug, ha ogaada dadkiisu waxay qabaan, ha ogaada dhibaatada jirta, ha ogaada baahiyahayaga. Baahiyahayagu masaariif maaha, waa amni in la raadiyo iyo horumar. Amni iyo horumar labadaasay ku fadhidaa. Labadaa haddaan helo, bini aadanka oo dhan anagaa ka sarreyn reer Mudug.